Jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Halkan waxaa jooga hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technica. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaalka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga, meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo meesha la yidhaaho Cilaamati. Waxaa jira urur Bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saaran, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, nabad baa ka shaqayseen, laakiin ku wada, ku wada, ku wada, halkeedana gaarsiiya. Idinkana waxaan idinkula dardaarayaa saraakiishaas waa ku soo tacabnay inaa halkeeda gaarsiisaan. Orayd intaa ka bacdi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaan leeyahay cadaalad samee, cadaalad samee, cadaalad baa dadka deeqda. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen, u qaybi dadka wax.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay guddidii dhexdhexaadinta ee ku guulaysatay nabadaynta jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Suldaan Awgood, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, Xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada iyo Xildhibaan Jaamac Jibriil, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey ciidamadan uu ku wareejiyey taliyaha jabhadda Dulmidiid.
Janan Caare wuu mahadsan yahay. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ay xusi doonto taariikhdu, waa maalintii nabadda, waa maalintii farxadda. Waxa weeye waxaannu leenahay Jananaare, waad mahadsan tahay, nin weyn baa tahay. Maanta ciidanka aad nagu wareejisay ee jabhadda Dulmidiid waannu kaa guddoonnay, si mugleh iyo miisaanle baannu kaaga guddoonnay. Adigana waxaannu ku Ilaahay kaaga baryaynaa nabadda aad nala qabatay ee aannu ku soo tacabnay, waxa weeye in Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro iyo saraakiishooda iyo waxa weeye dhowrka meelood kala fadhiya. Dayici mayno, waannu ka soo ballannay dawladda. Waxa weeye ciidankaasu Jananaare si adiga ay kuugu weyn yihiin iyay noogu weyn yihiin.
Farxadda ah in maanta uu Jenaraal Siciid wareejiyey oo 900 oo ciidan ah, waa hanti ay leedahay Somaliland oo shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya. Raggii halgankii ka soo qaatay Somalilandna kow inamadii ay kow ka yihiin, ummadduna u baahan tahay, iyagana ummaddooda u baahan. Inamadaa waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Reer Somaliland odayaashin dad qof kastoo nabaddaa ka shaqeeyena waa u mahadnaqayna. Haddaynu reer Somaliland, qabiil meeluu ku dhammaadaa ma jiro, meel lagaga gayoodaa ma jiro. Haddaasee qabiil wax ku qaybi, wax kuu hagaagayaa ma jira. Qarannimadayna wada deeqda. Dawladda iyo cid kastaba maanta ku haysa faraha waa inay qaranku uu noqdaa qaran nin waliba dhinaca laga wada taagan yahay oo aan maaragtay nina nin kale aanu ka xigsanaynin.
Mar labaadka waxaanu mahadnaqayaa taliyaha Caare iyo jabhadda ah oo nabaddii aanu sidnay si wanaagsan nooga guddoomay. Waa ogtiinoo Korneyl Caare haddii qabiila la sheego reerka ugu ballaadhan ayuu ka dhashay. Wuxuu nabadda u qaatay markaannu 6 bilood ka dulkici weyney ayuu Caare nabaddii qaatay. Xisbiga xukuumaddoo quri kama shaqayn nabadda.
Xisbiyada qaranku dhammaantood way ka shaqeeyeen oo xisbiyada mucaaradku way ka shaqeeyeen nabadda. Waan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guurtidii faraha badnayd ee nabadda aanu ku raadinaynay.
Jenaraalka Caare oo anigu aan ka soo hor jeeday mar walba, maantana waa nin adeerkay, waan isaag taaganahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidankii aanu ugu tagnay casha iyo buuraha iyo maxay ahatay godadka iyo xeebaha ee soo baxay ee oggolaaday nabadgelyada waddankooda inay nabadgelyo ka dhaliyaan, inay nabadda dadka la walaaloobaan, inay soo noqdaan. Ciidankaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddidii ka soo shaqaysay ee farsamo yaqaanada ahayd ee nabadda ee 6 bilood dul fadhiday Caare oo lahayd nabadda qaado, iyo qabiilkii Garxajis ee lahaa nabadda qaado Caarow, Somalilanay waanu qaadanay nabaddii, idina cadaalad wax ku qaybiya.
Waxaan u mahadnaqayaa jananka Janan Caare iyo ciidankan halka taagan iyo ciidamada kale fadhiyada kale jooga oo maanta ina ku wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddo badan bay arrintaasu aynu daba soconnay, wuu inaga aqbalay nabaddii. Maantana waa madax dhaqameed, waxaa ka aragtaan dharkiisa oo uu dhigay ciidannimadii. Ciidannimada iskama u dhigine, tolkii baa ka dhigay, wuuna aqbalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo ciidankaba, mahad ballaadhan baan u jeedinaya. Wax tabashaa keentay ciidanku saas ugu baxay. Waxaan rajaynayaa wax tabasho dambe inaanay ka iman xagga xukuumadda oo wax tabashadii meesha ka baxdo. Haddii wax tabashadii sii socoto, dee xaaladdu mooyisay noqon doonto. Laakiin waxaan leeyahay wax tabasho dee aanay soo noqon. Tii hore ayaynu iminka ya Allah ya kariim ku soo baacinay. Ciidankana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay samir, waxaa loo baahan yahay degenaansho. Wax walba deg deg haddaynu naano haynoogu fuleen uma eka. Annaguna haddii janankii uu nagu wareejay, isagiina uu noqday madax dhaqameed, kama hadhayno ciidanka ilaa iyo halka ugu dambaysa waynu la soconaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Janaal Caare iyo ciidankiisa iyo deegaanka ciidanku degganaa ee uu shalayta ka soo guuray iyo ragga maanta soo diyaargaroobay ee in qarannimo shalay soo diyaargaroobay ee in qarannimada iyo ciidanka qaranka miisaanka uu ku leeyahay dawladdeenna iyo dalkeenna fahmay ee u soo diyaargaroobay maanta inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Haddaannu nahay waayeelka iyo guddidii hawshan wadday ee nabadaynta jabhadda iyo dawladda, annaga maanta xil baana fuulay. 7 bilood baannu arrintaa ku jirray. 7dii biloodee horeaannu ku soo jirray waa ogtiin oo Suldaan Maxamed Xirsiqani wuu xanuunsaday intii hawshaa ku jiray. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay caafi ah. Sababtu tahay maanta rag baana lagu wareejiyey, ciidan baana lagu wareejiyey, saraakiil baana lagu wareejiyey. Raggaasaa mas'uuliyaddoodina saarantay. Waxaannu ugu bushaaraynaynaa ciidanka, saraakiisha, dhallinyarada inaanan idinka hadhaynin, inaannu idin garab taagannahay, inaannu wax kasta oo ciidangeeyo ragge idinla doonayna haddii Alla ka dhigo. Ciidamada aannu jananka ka guddoonnay, Jananaare waa kaa guddoonnay ciidanka 900-a